Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada ugu doorka roon warka aad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: wada mooto bajaado oday 80 jir ah mootadiisa ku jiirsiiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Deeqda waxa la gaarsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Maxaaso gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta xariga ka jaray adeega duulista hawada oo horumarinta lagu sameeyey. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS oo ka shiray bilaabashada howlgalka dhana Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan caawa saaxiibayaal. Dowladda Itoobiya oo beenaysay warbixin ay soo saareen guddiga ka tirsan Qaramada Midoobay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaan maqasheen waxay haayeen qodobada ugu doorka roon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa caawa idiin warami doono. Aan ku bilaabay dhegaystayaal, wada mootobajaada ayaa waxa uu oday 80 jir ah mootadiisa uu ku jirsiiyey magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Allah u naxariistee, waxaa gabadhicii maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan mid ka mid ah isbitaalada magaalada, ku geeriyooday Cabdi Barre Jimcaale Salaad oo ahaa aabbo dhowr iyo 80 sano jir ah, kaas oo maanta xilli uu markaasi goynayay wadada laamiga ah wada mooto bajaaj oo mooto isagu markaasi wada uu jeersiiyey dhaawac kasoo gaaray oo loo dhigay isbitaalka ayuu ugu dambeyn u geeriyooday. Waxaan la xiriirnay walaalkiis Axmed Jimcaale Salaad oo aan wax ka weydiinay sida uu falkan u dhacay iyo haddii gacanta lagu soo dhigay ninkii oo mootada jiirtay aabbahaasi waday.
Walaalow, aniga magacayga Axmed Jimaalo Salaadaa la yihaa. Walaalkayga weyn oo ahay isagana Cabdi Jimaalo Salaadaa la yihaa, ana Axmed Jimaalo Salaadaa la yihaa. Maanta goor duhurkii soo dhawaayay oo duhurka laadami rabo 6:20 ay tahay oo meesha suuqa eridaami caanaha lagu gado, asoo jidka goyna ayay bajaaj ku dardartay. Da'diisa waxa uu ahaay hadduu 80-ka meelahaas uu jiray, waana caafimaad qabay oo hadda hal cudur ku noogay oo caafimaad qabay, 80 jir uuna ahay. Jidkaas oo goyna ayaana mucjisadaasi ku dhacday. Galabta markii casirkii soo baxay oo 11-kii ay tahay una nafta geysay. Hadda xaafadan keena meydkiisa. Marka lix gabdhood iyo wiil toddobaduu ka tegay oo saddex boqood kala ah, markaas isaguna tiro 80 uu ku jiray. Marka xaaladiisu saasay ahayd. Haa, waa isla familkay noqdeen, familka kama dheeranayn, familka ay noqdeen. Waa noo yimideen, isbitaalkay noogu yimideen. Marka uu dhintay guriga meydkiisaan keenana waa noo yimideen. Marka ninkaas annagoo gacantaynu ku sababsaday yireen, hadda wax dhiba inayna jirin waa malaynayaa. Marka kolley un caawa mayd bari waay, bari subax haddoo ninkii nafla gaaran rabnaa inay iyaduba kusoo duugno hadduu Ilaahay doonaan arrinkan Ilaahay baryo. Marka gaaliyo xaaladdu saasay u dhacday. Isbitaalka dhaawaca loo geeyey. Markii meeshii jidkii laga qaaday, laamigii laga qaaday oo meesha oo ninka la yiraahdo Jarmaarke kaalintiisa shidaalka hortiisa halkaasuu ku dhacay, baa isku dardartay. Isbitaalkaa la geeyey. Markii la geeyey koomow galay, gudidkana la saaray, raajitana waa la saaray. Waxjaba uma jeedna yireen. Bacdal casirna nafta waa jeysaba, waa koomow intaa ku jiray, naftuna waa jeysa markaas.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. La gaarsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Shuceyb Xasan Maxamed iyo la taliyaha arrimaha bulshada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Xasan Axmed Barqadle ayaa deeq dawo hagaasiiyey cisbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan waxaa sidoo kale kormeer ay ku sameeyeen cisbitaalka degmada Maxaas iyagoo u guurgalayo xaaladda caafimaad ee cisbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deeqdan dawada ah waxay ku wareejiyeen agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Yaxya Cabdi Cali. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Shuceyb Xasan Maxamed.
Waxaan runtii joognaa isbitaalka weyn ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, annagoo ah wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Hirshabeelle. Ujeedkan u imaanayna degmadan iyo isbitaalkan waxay tahay inaan runtii aan ka jawaabayno duruufaha caafimaad oo ka jiro degmadan iyo guud ahaan Hirshabeelle. Runtii degmadan markaan imaanay waxaan la kulannay agaasimaha oo runtii si qiimo badan oo wanaag ah oo ixtiraam leh oo qadarin leh noo soo dhaweeyey, isbitaalka nagu soo dhaweeyey. Kadibna kormeer guud aan ku soo sameynay qeybaha uu isbitaalka ka kooban yahay. Runtii waxaan agaasimaha guud aan ka dhegaysanay baahida ka jirta isbitaalka, si fiican oo noogu xog warramay, warbixin badan aan ka dhegaysanay. Runtii waxaa jira duruufo aad iyo aad u weyn, duruufo aad iyo aad u baaxad weyn, annagoo aan ognahay inay dalka ay ka jiraan xaalad abaaro, haddana ay kusii darsantay mid colaadeed. Runtii wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Hirshabeelle waxay mar walba diyaar u tahay, har iyo habeen ay usoo jeedaa in dadka reer Hirshabeelle deegaanada ay ku nool yihiin inay helaan caafimaad tayo leh, caafimaad wanaagsan inay helaan. Mas-uuliyaddaa naga saaran, mas-uuliyad maaragtay aan u dhaaranay waaye inaan hadday baadiye tahayna inaan baadiye ugu tagno, hadday magaalo tahayna inaan magaalada ugu tagno, wax allaala wixii aan awoodnana inaan u geyno. Runtii waxaan aan awoodi waynana inaan hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qof kasta oo micnihii maaragtay garab aan ka heli karnana inaan la kaashano. Ujeedkeenna ugu weynna waxaa waaye dadka reer Hirshabeelle meel kasta ay joogaan inay caafimaad tayasan oo wanaagsan helaan. Insha Allah hadduu Ilaah yirahdo waxaan rajaynaynaa inaan tusaale u noqono wasaaradaha kale oo runtii ay imaan doonaan meeshaan. Saaxiibkay la taliya Xasanna asagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, waa la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo caafimaadka. Runtii mar walbana deegaan walbo amni ka jirana oo amnigiisa laisku hadleyn karo waan tagi doonaa. Xaalad kasta oo caafimaad ku saabsanna insha Allah 100% waa ka jawaabi doonaa.
Sidoo kale la taliyaha arrimaha bulshada caafimaadka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa isna goobta ka hadlay.
Afarteeda xaafadood min isbitaal ee u qalantay, haddana duruufaa jirto. Maalin wax walba lama samey karo, guri maalina la bilaabo lama dhamay karo, laakiin guriga waa inaad carradii keentid, dhagaxii keentid, ku talageshid inaad dhisaysid, booska aadi leedaha og tahay, qorshe dhammaystiran. Xeer Maxaaseed ka wasaarad ahaan iyo ka xafiis madaxtooye ahaanba intuu cadowga joogo iyo haddii la sifeeyoba waxaa amar Ilaahay ma ogiye aan kusoo laalaabo doonaa, aan xaaladiina ka warqabi doonaa, ma noqon doonto markii ugu dambeysay.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Yaxya Cabdi Cali ayaa goobta ka hadlay isagoo mahadceliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ila taliyaha arrimaha bulshada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, isagoona ka guddoomay deeqda dawada ay gaarsiiyeen cisbitaalka degmadaasi.
Wasaaradda caafimaadka stateka Hirshabeelle, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka oo maanta inagu soo gaaray salaan iyo sidoo kalema daawa noo wado isbitaalkii guud degmada Maxaaseed. Wasiir ku-xigeen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mudane Shucaab Xasan Maxamed aad ugu mahad celinaynaa iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka stateka, wasiirka Sakariya iyo wasiirka caafimaadka federaalka dhammaantood iyo WHO iyadana way mahadsan tahay kaalmada daawo iyo maanta inuu soo gaarsiisay, kaalmadaas oo kaalmo aad iyo aad noo anfacaysay ah. Balse markii aan ka hadlo baahida guud ee degmada Maxaaseed ka jirto, maadaama aan ognahay colaadda iyo abaarta iyo culaysyada jiro, baahida jirto iyo waxa la keenay markii laisku fiiriyo 5% xataa ma dhamo, balse waa waxaan haysan oon helnay. Aad iyo aad u mahad celinaynaa. Shukran, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aad idin mahad celinaa. Ka wasaarad ahaan aadaan ugu faraxsanahay, waa markii koowaad oo wasiir ku-xigeen Iyo la taliya wasaaradeed ay noo imaadaan intii muddo hal sana iyo dhowr bilood aan isbitaalka joognay, si guud oo iyadoo wasaaraddii weliba daawo iyo waxdhaaf ay wado inay noo timaado. Aad iyo aad aan ku mahad celinaynaa, waana mahadsan.
Wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale howlgallada ka socda deegaano u dhadhow deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan ugu faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Nabadoon Cilmi Gudoomiye oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo nabadoonada gobolka, islamarkaana qayb ka ahaa dadka hormuud ku ah ciidamada dib u xurinta deegaanka, oo caawa la hadlay barnaamijka Xogta, waxa uu ka hadlay howlgalkii ugu dambeeyay ee maanta iyo dagaalkii ka dhacay deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Cilmi Gudoomiye waxa uu sheegay in ujeedka laga leeyahay Booco ay tahay sidii gacanta dowladda aysan uga bixi lahayn. Waxa uu sheegay in dagaal kooban uu maanta ka dhacay Booco iyo sidoo kale Samataro uu geystay khasaare kala duwan oo labada dhinac kala gaaray, inkastoo nabadoonka tir rasmi ah uusan warbaahinta Hiiraanweyn la wadaagin. Waxa uu sheegay in hadda uu ku sugan yahay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la qorsheynayo in duulaan markaasi marka laga qaado, kaas oo markaasi lagu xurinayo deegaano hor leh oo u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulobarde ee gobolka. Nabadoonka waxa uu tilmaamay in howlgalkaasi uu socon doono, islamarkaana qorshuhu yahay in toddobaadkan la gaaro deegaanka Buuqda ee koonfurta gobolka Hiiraan ama galbeedka gobolka Hiiraan ku yaalo. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliyaba ay hadda markaasi xaaladda ganaanshaha dareemayaan kadib dagaal culus oo maanta Al-Shabaab ay la galeen. Wararka ugu dambeeyay caawa naga soo gaaray Boocan waxa ay sheegayaan in gabaldhici maanta la maqli waayey ama ay joogsatay rasaastii barqanimadii maanta bilaabatay, taas oo labada dhinac iswadaarsanayeen. Waxaa ka dhashay khasaare, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dagaalkaasi guula ka sheegatay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray adeega duulista hawada Soomaaliya oo horumarin lagu sameeyey. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xariga ka jaray adeega duulista hawada Soomaaliya oo horumarin lagu sameeyey lanana gaarsiiyey heerka ugu sarreeya lagu qiimeeyo adeega hawada caalamka. Wasiirka gaadiidkii duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Firdowsi Cusmaan Cigaal iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin ayaa ka waramay dadaalkii lagu soo gaaray heerka maanta ugu gudubtay hay-adda maamusha hawada dalka. Ra-iisul wasaare oo hadal ka jeediyey munaasabadda xarig jarka oo ka dhacday xarunta hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda heerka maanta laga gaaro u leedahay horumarka dalka iyo guud ahaan dib u habeynta casriga ee adeega hawada Soomaaliya.
Marka horta kow waxaa la marwan guul noo ah, ra-iisul wasaare, inay hawadii Soomaaliya timid, Soomaaliyana laga maamulaayo, Soomaalina ay maamulanayso. Kow. Labo, waxaa runtii sharaf ah aan ku bogaadinayaa mataqaanaa khubarada wasaaradda iyo mataqaanaa hay-adda inay u dhabar adeygeen in muddo kooban oo 3 sano 4 sano gudaheed ah inay levelkii ugu hooseeyey aviationka adduunka uu joogo ay ka soo qaadaan oo ay keeneen meeshii ugu sarreysay oo sida maareeyuhu sheegay European standard ah. Dadaalkaas iyo juhdigaas ay geliyeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya inay maantay ay geliso waqti iyo commitment gaar ah aviationkeena. Waxaan isleeyahay waxyaalaha priority-ga ah oo aan u baahannahay inaan ra-iisul wasaare ka shaqeyno dhowr qodob. Aviationku waxyaalaha lafdhabarka u ah waa kow shuruucda oo waafaqsan shuruucdii adduunka laga rabay iyo tii dalku lahaa in la standard gareeyo oo laga dhigo ICAO international standard, hay-adaha adduunka shuruucdooda u diyaarsan yihiin loo diyaariyo.
Iyo guul baad soo hoyseen. Waxaanan rajaynayaa dhammaan hay-adaha kale ee state building baan ku jirnaaye, waan soconnaaye, waxaan rajaynaynaa hay-adaha kalena sidan xawliga ah inay ku dhaqaaqaan oon maalinba aan aragno mid aan xarigga ka soo jarno sidan oo kale adduunkii la soo gaartay oo meel soo gaartay. Adduunku intii uu hormarayay, especially dhinaca technology-ga, waa maqnayn, laakiin dadkeenu durbadiiba si individual horta ula qabsadeen intaan institutionska la soo gaarin. Qofka Soomaaliga uu la qabsaday, uu ka daba yimid, weliba waxaa laga yaabaaba inuu meelo fogfog kasii gaaray. Hadeertana institutionskeeni baa lasoo qabsanaya. Marka sida qofka Soomaaliga uu very fast u yahay, institutionskeenuna very fast u yihiin. Waxaana rajaynayaa in waqti dhowaad.
Warkii habeennimo ee warbaahintii Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibadda qodobka ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya: Dowladda Itoobiya ayaa beenisay warbixin ay soo saareen guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo sheegay in ciidamada Itoobiya ay dilal ay ka geysteen halkaasi. Itoobiya waxa ay warbaahin ama sidoo kale warbixintan ay ku tilmaamtay mid aan dhammaystirnayn oo xaqiiq aan ahayn, islamarkaana la doonayo in lagu waxyeeleeyo dowladda Itoobiya. Guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen inay hayaan cadeymo dhammaystiran oo ku saabsan in militariga Itoobiya ay dilal baahsan ay ka geysteen Tigreega. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ay iska caddahay in warbixintan ay tahay mid siyaasadeed iyo sidoo kale marmarsiyo looga dhiganayo warbixin baaritaan ah. Dowladda ayaa iska difaac ama sidoo kale difaacday xilli ay sheegtay in cadaaladda ay horkeentay dadka lagu helay inay ka geysteen dembiyo ka dhana xuquuqul insaanka. Warkii habeenimo waad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa naga intaa. Maxamed Cusmaan ayaa caawa idiin waramayay, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo saaray. Intaa warkan kiisi xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.